Dhibaato iyo xanuun kugu haya oo aad og tahay, saas toosh kugu raadinaya. Toosh baan wallahi saa ugu raadinaya, bilaahi tallah. Haddee dacarka qaraartaana kii sheegaa rabbi, anna maalintaan fuulo yaa la ii naxariisan, yaa la ii niikin, hala ila xisaabtamo. Maalintaa kursigaa fuulo yaan la ii niikin, hala ila xisaabtamo. Waa ogola dad xoolahoodaan ku fadhiyaa inaan waxbarasho idiin diri waayo, shaqaabuur idiin laamiyaal idiin samayn waayo, taa igula xisaabtama. Ciidan idiin dhisi waayo, deegaanada Puntland maqan soo celin waayo, adiga futadaada ilaalin waayo, aniga markaa i qabso. Laakiin adoo reer Daaroos xildhibaan ka dhicin male, aniga xildhibaan igamuu dhicin. Aniga masiirkiinni oo dhan oo aad idinku ama soo siiyo, aniga nacaybkayga u siiyo haddaad doontaan, I don't care. Waa yaa la nici karaa? Qof waxaystaa la naca, qof xayraan oo xaar ka uray yaa nacaya? Cidna ma nacayso. Marka middaa idiin sheegaya, qodobkaas nooga faa'iidaysanaya. Waxaan arkay kuwa Ciise Maxamuud aan arkay xalay, waa baaray meeshaana, marmaray marmaray marmaray. Kuwa Ciise Maxamuud waxaa jira, Cumar Maxamuud baa fiyuus haya isleeyihiin. Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud talantina male. Anaa uga soo horreeyey media, uma wallah anoo Yacquub Siyaada labadaba media uga soo horreeyay, anaa ku hayn jiray. Danigaasoo xaar ka uraya anaa ummadda baray. Waaga xataa sumcad buu lahaa, basar buu lahaa. Waa ninka habeen dhinaca ka celcelinay Xasan Sheekh Maxamuud aan u niikin oo Xasanna sidii naag aroosa. Weligaa Xasan Sheekh oo niikinaya maar ku qor fiidiyoyaasha Daniyo Xamar ku niikinaya oo Farmaajona marka in adeerkiisu meesha fadhiyo habeenkii o dhan baan qabanaya. Allah waraa niikina fariiso, dhaxalaa ku dhalay, waana ceebaysay. Xasanna uu meesha fadhiyo, Xashi uu qoslayo, ila naagta futada way buujada saa ugu niikinaysa, waldhaca waldhac waldhac ule. Waxaasoo xaar ka waray anaa wadi jiray. Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuudna media anaa kasoo horgalay. Laakiin aniga problemka haysto waxa weeye munaafaqadan baran waaye niyo iyo beentii baan baran waaye anu. Uma wallahi baraas dhaa xataa dadka beenta ka baro. Waxaa halkay anoo run sheegay si kasta. Adeerkii baa gambool ahaa, oday lagu magac daray iskuulka maaragtay dugsi sare baa gambool ahaa. Si kasta intaan yeelay waxaan baran waayay beenti. Marka labada nin anaa media uga soo horreeyey, public figurena ma leh. Qof maanta kabtayda inta hadday public figure leeyihiin maa la xukuma oo Puntland xukunto. Public figure waxaa la dhahaa kan la xukumaa la dhahaa. Ee qof xun oo inta lacag la siiyo lagu shaqaysto public figure lama dhooniyo. Qof qadiyad leh, mabda reerkiisa ka tanaasuleen, reer nacayb ku jirin, kaasaa la dhahaa public figure. Qof halkan isagoo joogo ama afka qaada ku leh ama afka madaxa ugu jirto sakeel ugu jiro oo nin qeyrkiisa u geliyey, markaasaa public figure la dhahaa. Marka dadka marka idinkoo aan caayin, aniga ilama challenge garan karta hadda idiin sheegaya. Uma wallahi Cumar iyo Cismaan ila challenge garan kara ma jiro. Kuwa Ciise Maxamed waxaan leeyahay, ogaadaan leeyahay, kuwaan maalintaad program kale ka hadashaan idima duubaan. Program kale haddaa ka hadasho kuma duubayo. Sababtu waa maxay? Waa awood soo baxaysaa taa Ciise Maxamuud ah. Awooddaada aamin. Waxaas topic laga hadlayo kan Xamarka ku dhex darso, kan Isaaqa dhexgal, Raxaween noqo, eelaydaa ka hadal, naaga isdagaala kala celi. Ilaa meesha adaa joogay. Ciise Maxamuudna saasaa lacag uga buxaa giftaradooda. Ciise Maxamuud waa wada giftar, uma wallah saasay lacag ugu fadhiyaa. Naadiyaa kuu joogta, Ciise Ruusha Calanley baa kuu jooga, Amiish baa kuu joogta, SDF garal baa kuu joogta. Miyaa lagaa gabdha badaya? Anu Soomaali gabdhaha Ciise Maxamuud baa dheerahay. Soomaali anu gabdhaha Ciise Maxamuud baa uma wallahi dheera. Haddaa maanta halkaa koomba dhigto, wallaahi bilaahi tallaahi 100 jeer bay ku dheheen. Uma wallahi 100 jeer waxay ku dheheen iskoor anin Soomaaliya loo jabin baa kuu jabinayna. Ana ninkayga dhamaayo de siyaasaddaas raba inuu Soomaaliya wax ka noqdo oo rag iska celiya ahay, ma dhalinyarada wax ku qabsan karaa baaldiga? Waryaa reerkiina idiin haya, hoy reerkaaga fuul. Aniga maalinta saasuu yidhi qalbadaana jaban, uma walaa baana jabanta. Laakiin adigu u sheeg inay iyagana jaban tahayoo xildhibaanadooda la qaatay halka aniga iiga jawaabi lahayd. Kumana sheer garanaya maanta aniga iga hadlay 300 baa ku daawanaysa. Sababtu waa maxay? Aniga ila yihiin weeraraa. Marka doqon maalintu caaya dhaan, haa wallahi wadani baa tahay. Wadaniyadda aabbaa ka was meesha wadaniyad ma jirto. Reerkaaga iyo dhulkaaga hore aaminiyo. Kismaayo iyo Garow adaa iskale, gobolka Banaadir Xamarna adaa iskale oo 20 sano duq magaala ka ahaa. Soomaalida la dhexgal. Iskalaaji waxaa la Hargeysa joogay. Wixii ku sharafa sharaf, wixii ku caaya caay, kii ku jeclo jeclow, kii ku nacaana nac. Waa dunida oo dhan baa intaasa, dunida oo dhan baa intaasa. Marka walaalayaal, wiilashiina Ciise Maxamuud toobigyaal kala samaysta garaadka. Anuu raggaan anaa iska celinaya, idinku idaaye futada hayla war ordinina. Khayr Allah idin. Wallahi qolalkiina soo baaray iyo luuqyadiinni waxaa isla kuwii arrintii ka hadlay, qoladii halkan Xamar bay ka hadleen, ciday taageereen iyo fiiri saad arrintooda warkooda u xoojiso oo tirahdid ninkiin adeerkiyaa yiri waa idin soo waayey. Aniga baa meesha idinkugu jira, aniga Yacquub bes waa fiiriyey, kulligii Yacquub baa ka hadlaysaa. Yacquub fiyuus ayaa ma leydin. Khayr Allah idin siiye.
War dadkan waa idin quursanayaan, waa ku quursanayaa. Markuu qofka markuu ku arkaba lax baa usoo warmaysa inaad tahay qof xoolahay. TikTokaa soo haray. TikTok ani haddaa idiin sheegaya, anuu af Daarood oo dhan baa ku hadlaa, oo af Hawiyaan ku hadlaa, oo af Cisaaq baan ku hadlaa, oo af Raxweyn baan ku hadlaa. Nin kabtiisu idin gasha ma ahi. Ciise Maxamuud TikToka jooga waxaa ka mas-uula nin la dhaho Arkan waa lagu qoran tahay, oo suldaankayga aniga ah. Waa ninka hadda qolkaas 2600 maraya, waa ninka keliya oo iga xiri kara. Qam buu hadda albaabada isugu siin karaa. Uma wallaahi nin kaloo aniga ii imaan karo oo ila hadli kara male. Meel walba aan tagnaa annaga hoggaan baa leenahay. TikToka ninkaasaa noo hogaamiya, Aarka Nugaal baa la yihahdaa. Ninkaasa aniga iga mas-uula oo suldaankayga ah, oo haddaan khalad reerka galo iqaban kara, oo haddaan dhiiqa ku jira dhiigi kara, jooji, halkaa ku jooji Yacquub, dhiiqaa gashay warkaa bal aan diido. Laakiin waa nin odaya meelaha aduu qolka Siciid laba nin tag, qolka Siciid laba nin tag, waxaad tirahdaa waxaan dacwad ka ahay Yacquub Saad baa dacwad ka ah, yaa uga dacwada? Ninkaasaa lagu soo qabanaya Aarka Nugaal. Majeerteen waa og yihiin. Wixii kale wiilasha kalaa soo haray meeshaan ku jira sooma ha noqon. Xamiida wasma waa rabtaa raggaaga la dhiiqayso, garyaqaan u tag, Aarka Sanaag u tag, Jabro u tag, geemam la cayaar, laakiin dhiiqayso qof iska soo xishoonaya ya annaga ma aha. Meesha waxay rabtaa naar, naar bay rabtaa. Nin wax rag iska dhigi kalay rabtaa. Haddaadan waxba iska dhigi karin walaalo, GB baa anaa kusoo saaraya. Ee maxaa kusoo saara? Aniga baa caaysa haddana. Maxaa kusoo saara? Inkaan Allah kugu riday, waaba iska aamus lahaabe. Anaaba ku dhahaya kaalay. War Soomaaliya may artin qof la leeyahay anaa walaalkaa oo ku dhisaya kaalay, Soomaali anaa kaa gadaya kaalay, aniga xataa ila sheekayso, kaale ila joog. Anaa dhahay war wiilka ii farow gareeye, war dhiiqayso, dhiiqadaada garay gardaro anaa kugu wata. Oo reer kale daba orday weligaa maarta adugu qof jannada intuu ka cararay naar uu ka orday iyo qola aan rabin oo markuu ka dhaqaaq dhahay waa arilihii wey arilihii. Waxaan arkay Khadiija Mullo oo xalay arrinta Xamar waa u imaanaya. Waxaan arkay habaryartay Khadiija Mullo oo waxaan arkay waxay leedahay gabadha maxay ahayd gabadhii Haaruun Muna miyay ahayd? Haaruun Muna ha Garawaan keenaynaa Garowe. Adi qalbadaa ku jaban, hooyadaa Garowe ka wase, qalbadaa ku jaban. Garowe say u qurux badan tahay horta hooyadaa u qurux badneed niyo, naa qurux badan oo fiican oo ragna abaal gashataa ku dhashay niyo. Garowe soo tii idinkoole nebi waxaan ka jecel lahay Kacbadii ayadu ku dilay maaha. Ma qalbada ada jaban maa magaalada iska daysaanoo Puntland dadka kula sheekaysataan ma karaysaan ama dhiiqadaada dadka la aado adoo ku haya Garowe Kacbadaan ka jeclay. Walaale, Garowe Kacbada anugu Kacbadaan jeclahay, laakiin Garowe Ilaahay baa iska leh, anuuna isiiyey oo mas-uul iiga dhigay. Balaayo ummadda Ilaahay nacday iima keeni kartid. Hana igula daaran anoo jooga intaa afkayga qabato waxaad tirahdaa waxaan keenayaa Haaruun Nuuraan keenaya Campbell. Adaaba tegi waayo barxadde meesha meel Ilaahay nacay baa mood. Meesha Garowe madaxweyneheedu waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo diiday Garow lama keeni karo. Hadda anaa kuleh waxay dowladdu keensanayso, dowladdu madaxtooyay leedahay, laakiin dowladdu Garowe ma leh. Garowe reer baa leh, systemkaa la wada leeyahay. Hooyadaa Garowe ka wase. Orod dhiiqadaadii, ma dhiiqadaadaa ka xishoonaysaa walaal? Walaalle, orod dhiiqadaada waxaad tirahdaa magaaladaas mise sacadkaa ka baqaysa? Sacadkii wax raaqay waxay leeyihin haddana sacadkii baa haddana waxay leeyihiin hooyadaa Gaalkacyo ka wasay, ma Gaalkacyaad leedahay? Qof meel kasta lagu haysta adigu weligaa maarata oo haddana kule waxbaa ku dhaafiye, oo haddana kule ha anaa kaa mas-uula. Oo maxaa mas-uul iga tahay? Tuulo ma lihid be, meel aa igu Martin kartid ama igu bixin kartid maba lihid be. Shan jeer baa la iisoo diray videoga, isagoo wuxuu leeyahay ha kuwa la shaqeysa, wuxuu la sheekeysanaya Cisaaqa oo kaale idinku Hawiye Cisaaq miskala sheekeysanaysa waxaa aragtaan. War Garowe markaad magaca Garowe markaad maqasho Yacquub Siyaada kugu soo dhaco. Waana kuu sheegaya, uma wallaahi waa magaalo Daarood, waana magaalo Soomaaliyeed weeye. Anuu munaafiq maaha. Wixii Daarooda iyo Soomaaliya wanaagsanna waa keenaya, wixii xun sooma aha oo Ilaahayna aan u wanaagsaneen, Soomaalina u wanaagsaneen, uma wallahi usa cag soo dhigin. Hadday cidi Garowe ku faani kartaan, anuu Yacquub Siyaada wiilasha kaleoo meesha ku jira ku baanaya. Ilaahay baa aniga isiiyey iyo awowayaashii baa aniga ii qabtay. Haddii adiga awowaha dhiiqa iyo balaaye iyo fuftadiisa uu ragga kula heshiin jiray, aniga awowahey fuftadiisa ragga kulama heshiin jirin. Waa aqaan dhulka anigu leeyahay, adaan taaka igu soo durki karin. Uma wallahi oo xabad futada kaa geliya kuleeyahay duruqniyo meeshaan isaga tag, waa dhaxale, dhulkan dhaxal weeye. Jarmalka anigu ma jooga, 18 gobol weeye. Waa 18 gobol, 18-ka gobol qabiil qabiil bay u degan yihiin. Diin warabul Kacba, qabiil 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 kale kusoo durki kara inuusan jirin.
Anaan ku ogolay inaa igu soo duruqdo. Haddii caawa Gaalkacyo lagaa qaado, uma wallah, kaamka qaxootiga Garow ku yaalla ku geynaya. Halkaa meel aan ahayn aan kuu hayaa ma jirto. 16 gobol wey, 16-ka gobol Soomaaliya ku qalday. Soomaaliya bas waxay tahay 18 gobol. Haddaa caawa soo qaxdo, Gaalkacyo ka soo cararto Soomaaliya. Waxaan kaloo arkayay hal mar awtu aan isna galay oday leelkasa oo yidhi wiilkaygii baan.